Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walba dowladda dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, runta sheeg hana baqin, boqorkii ummadda Soomaaliyeed, aji iyo ajuuraan. Fidno, fidno haddaad maqasho waa kan. Fidnaba haddaad maqasho waa ninkan. Waayahay, qabiil la yidhaahdo Yoontaar ma mise Yoontooy mise Yaantaar ayuu basbaas soo mariyey. Fiiri, Soomaaliya waxa ay ka degi la'dahay oo dowlad ka yeelan la'dahay waa nin wasaqa oo nahaaba oo Ilaahay ka furtay oo qabyaalad aaminsan, qabyaalad aaminsan. Shalay intaanan dagaalku ka dhicin magaalada Baydhabo, waxaan u malaynayaa aad baa loo ergooday, aad bay dowladda Koonfur Galbeed u tiri, warbal dadkan nala arka. Nin inta dowladda Koonfur Galbeed dagaal ku soo qaaday, soo weeraray, xafiisyadeeda tegey, dowladda federaalka ka tirsan. Fiiri, dowladda federaalka buu ka tirsan yaha lagu leeyahay. Waa wasiirka xoolaha, xanaanada iyo xoolaha miya, ayaa wuxuu weeraraa maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo weeraraa. Muxuu ku weeraraa mataqaanaa? Wuxuu ku weeraraa qabyaalad. Reer baan ka dhashay, qabiil baan ka dhashay, qabiilkaygii baa waxaa diidan. Hadhow baa qabiilkii soo wada baxayaa, markaasay waxay leeyihiin waxaannu ka bannaan baxaynaa ama ka soo horjeednaa qabiil hebel sida la yeelay, annagoo culummadii ah, waxgaradkii ah, dhallinyaradii ah, siyaasiyiintii ah. Kuwaa halkaa hoose idinkaga muuqda oo aad aragtaan waa qabiilka la yidhaahdo Yoontaar, Yoontaay, Yuuntuur, maxaa la dhahaa ma garanaya. Sheergareeya bal aad u sheergareeya, aad u sheergareeya. Waayahay, Yantaaray, shalay markuu ninkaani uu soo weerarayey maamulka Koonfur Galbeed indhaha ka fiirsanayseen. Hadduu meesha qabsan lahaa oo xoog yeelan lahaa, waxaad dhihi lahaydeen maamulkii Koonfur Galbeed ayaanu ridnay, ayaanu duminay. Haddii la iska celiyey oo indhaha lagu dhuftay, dadkayagii, hantidayadii la baabaashay, la xasuuqay, la isaga hari maayo, nyanyanyanyanyanya la imaanaysaan, soo maha? Fiiri, shalay maxaa u qabsan weydeen wiilashaan xuxunkaa ee jufurta leh? Maxaad u ceshan weydeen shalay? Ma weydaan ogeyn inay Baydhabo oo maamul ka jiro hub ku soo urursanayeen? Shalay ma waysan idinku dhex dhuumanayn idinka Yoontaaray? Maxaa gacanta uga qaban weyseen fidnadii ay idiin keeneen? Dee markii dowladnimadii la arkay inaad ku soo socoto, dowladnimada waa lagaa difaacaya. Soomaaliya dhibaatadeedu waxay baratay qabiil yaroo xun oo urdufa oo uraya oo gaajaysan oo aan aqoon lahayn inuu yidhaahdo dowlad iyo maamul ayaan weerarayaa. Haddii dhagaha lagu dhufto, labadaa dhagood laysku bujiyana, ay yidhaahdaan waa nala baabi'iyey, waa nala garaacay, hub baa nalagu garaacay, xoolaha iyagii baa la qaatay, xoolihii baa nalaga dumiyey, wiilashii baa dhintay. Shalay maxaa u celin weyday wiilkan, ninkan kugu qabiilka ah? Shalay maxaa u celin weyday oo gacanta uga qaban weyday? Haddaad oda dhaqameed tahay, haddaad siyaasi tahay, haddaad caaqil tahay, haddaad qof caqlila tahay, shalay maxaad gacanta uga qaban weyday ninkaan adiga qabiilkaaga sheeganaya ee sistamka iyo dowladnimada soo weeraray? Maxaad gacanta uga qaban weyday? Waa waxa Isaaqu hadda la barooranayaan, waa waxa Majeerteenku la barooranayaan. Waa nala dilay, waa Siyaad Barraanna dilay, Siyaad Barraanna xasuuqay. Oo ada adeerow kaalay, adigu ma waxaad ku jirtay maxadkii baad dhex taagnayd oo lagugu soo weeraray? Yaa maxadkii baad dhex taagnayd oo lagugu soo weeraray? Maya, adaa dowladnimada soo weeraray, adaa sistamkii jiray soo weeraray. In la iska kaa celiyo oo wixii ay u dhaarteen dadkan maamulka haya ee dowladnimada haya, waxay u dhaarteen inay kaa difaacaan, ma qabiilkaagaa diidi karaa? Saa qabiilkaagu ilaa shalayba gacanta kaama qabanayne, waa ku horboodayeene, waa ku qarinayeene, geelay kuu qalaayeene, waa kuu sacabatumayeene, soo maha? Waryaah, maanta maxaa la qaylinaysaa marka Yoontaaray? Guryaha iyagii baa la dudumiyey, Shacabkayagii baa la laayay. Shacabku kuway ku dhex dhuumanayeen soo maaha? Mister Sakiin iyo nimanka uu basbaaska ka soo dabariyey dabada. Midaan idiin sheegaa marka, ninkan RRA waaye, si fiican aan u aqaanaa. Shariif Sakiinow, ninkan markuu jabhadda ahaa, isaga iyo Shaatigaduud ay isdaba socdeen, ee Shaatigaduud halka shaati watay ee uu halgamayey, Nairobiyaa joogtay, waa raaxaysaysay, waa wastamaysay, biyo qabo waa ku qubaysaysay markay kaadidooda iyo dhiiggooda Etoobiya ku soo cabaayeen. Si fiican aan u aqaanaa. Maanta waxaad rabtaa inaad la challenge garayso oo aad carruur yar yar ku soo dirto oo tidhaahdo orda rida, orda dhib sameeya. War hadduu u baahdo, wallaahi ma qoslo, adou madaxa kaa soo toogaa. Maxaa qaldan? Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay, war ooyi doonow, aayar joog, aayar joog, ninkaan ha laga leexdo. Adiga ama Xasan Sheekh Maxamuud fuftada basbaasa kaa soo mariyo, ama Aadan Madoobe fuftada ha kaaga soo dhaqa dhuxul, aday kuu taallaa. Inta haddaad soo aaddo Koonfur Galbeedaa la yidhaahdaa, gacmaha lagaa qabanaa, intana xabaadaa lagaa gelihaa, hooyadaana lagu baraa. Inaad adiga duulaan soo qaaddo, dowladnimada iyo systemka soo weerarto, kabacdi aad tiraahdo dowladdaa isoo weerartay, systemkaa isoo weeraray. Xaggee lagaa soo weeraray? Adaa lagu kari waaye, adaa joog lagaa waaye, maantana adaa ooyahaa. Soo ma ogid? War markaad aniga dagaal igu soo qaaddo, dee adeerow, anigu gacmaha laaban maayee, labada indhood dhexdoodaan kugu dhufaa. Waxaan kugu dhufan karaan kugu dhufaa, adna waxaa igu dhufan kartaa igu dhufee. Maanta inaad fitada sii jeediso ood Al-Shabaab ku xarooto, Xamarna aad joogto oo la yidhahdo Shabaab baa lala dagaalamayaa, wax shaqaynaya maaha. Dowladda federaalka waxaase leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Xamse, waxaan leeyahay Shabaab kow waa kan, sababtoo ah nimankii shalay ay Baydhabo ku soo dareen ee qaska iyo qulaaqalka iyo dadka kullaaya shacabka ah, khawaariij bay ahaayeen. Shalay xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Lafta Gareen waxaa soo weeraray Mukhtaar Roobow. Mukhtaar Roobow baa soo weeraray oo dowladdu cafisay, dowladdu waa xirtay. Kan waa Shabaab. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan khawaariij kala jirin oon Shariif Sakiin ahayn. Wallaahi baan khawaariij kala jirin oo aan ninkaa ahayn. Wallaahi baan khawaariij kala jirin inta duulaanka ku ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, inta duulaanka ku ahoo dhan, wallaahi waa khawaariij, oo bilaahi waa khawaariij, oo tallaahi waa khawaariij. Maanta maalinay ka fiican tahay Koonfur Galbeed miyaa jirta? 1991-kii bishii labaad Baydhabaan dhex joogay. Siday u ekaydna Ilaahay baa og iyo wixii ka socday. Ninba dad iska celi karaa oo Habargidir iska celi karaa oo Hawiye iska celi karaa oo cid walba iska celi karaa hadduu yimid, adigoo naag naag dhalaya oo aan waxba tarin, waxba iska celi karin, go'aan adag lahayn, masiir lahayn, dadnimo lahayn, markaad tiraahdo kaale xusbi kursiga iiga deg. 50 years buu jiraa maanta, 50 something, 52, something like that. Lafta Gare 53, 55, 25 sano maalintuu jiray buu dagaal bilaabay iyo inuu Koonfur Galbeed xureeyo. Maanta ka hoos qaylqayliya. Waxaan hubaa 100%. Iska daaf niman yaryaroo wasiirka xanaanada xoolahood soo dirtee, wacadka Ilaahay waxaan hubaa dowladda federaalka hadday soo bareedho, ninkaa u soo bareedho, Koonfur Galbeed hurdo kuma ladayso dowladda federaalka. Anaa og, waxaan ogahay waa Hawi oo dhan hadduu isu yimaado, ninkan hurdo kama ladaayaan. Waxaan ogahay waa jabhad googo'ay, dhammaaday, raganimo leh, xiniyo leh, xiniyihiisa meesha ku jooga waa adoo xun oo eelay wiiqa oo miskiina oon waxba iska celi karin. Maalintay qush tiraadana Nairobi ka degaya oo aan waxba tarin. Markaad carruur yaryar inta xidiga u soo xidhxidha aad tiraa saraakiil baa tihiin, aad soo dirto, Xamarna aad ka dhex baroorato. Qabiilkan dhan waxaan arkayay yaantaar maa la dhahay mise yuuntuur mise bartaar oo qaylinaya Muqdisho ka dhex haybida ka dhex qaylaya.
Laysu dhaafi maah, laga tegi maah, la yeeli maah. War adiga kaalay, qabiilkan yarka ah ee aad ka dhalatay ood Xamar u fadhido ood Xamar ka dhex qaylayso sidii eygii baad Xamar ka dhex qaylee. Koy Baydhabo, koy Lafta Garoonaysa salaamaysiin. Bal Baydhabo kaale, adiga waa adiga Xamar ka dhex qaylinaaye. Nabadoon baan ahay, samadoon baan ahay, waxgarad baan ahay, indheergarad baan ahay, aqoonyahan baan ahay, oda dhaqameed baan ahay. Shalay maxaad gacanta uga qaban weyday kan? Shalay maxaad gacanta uga qaban weyday kan? In la iska celinayo ma ogeyn miya? Maanta waxaad ku calaacalaysaa hantidayadii baa la baabaashay, guryahayagii baa la dumayey, wiilashayadii baa la waayey. Wiilashu kuwaad guryahaaga ku qarinaysay soo maha? Wiilashu kuwaad bariiska hoos ka siinaysay soo maha? Wiilashu kuwaad qoryaha u haysay soo maha? Adiga yaantaarka aan ka hadlaa, adiga yaantaarta yaantooyda ah aan ka hadlaa. Dulmi intaad soo gasho inaad tiraahdo maamul baa ilaayey, dowladdaa ilaysay.